Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idinkiinba meel walbaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga soo tebinayo magaalada Mombaasa oo aan safar shaqo ku joogo. Barnaamijkani ayaa daaha saarnaan doona dalxiiska magaalada Mombaasa. Xeebta ayaynu tegi doonaa, meelo kala duwan oo Mombaasa ka mid ahna waynu tegi doonaa. Waxaa jirto magaalada Mombaasa waxaa usoo dalxiis tagto kumanaan shacab ah oo markaasi dunida ka kala yimaado, ajaanibta iyo Soomaalida iyo dadka Kenyaanka oo markaasi dalkani u dhashay. Hadda waxaan u soconnaa oo aan gaarigan u saaranahay inaan gaaro beachka, halkaasi oo aan kula kulmi doono dad Soomaali ah. Waxaanu ku arki doonaa dalxiiska halkaasi Soomaalida ay ku sameyn doonaan. Waa tahay, sida aragtaan waxaan soo gaarnay xeebta Nyali Beach oo ka mid ah xeebaha magaalada Mombasa. Xeebtani ayaanu gudaha u geli doonaa. Waxaynu arki doonaa dad Soomaali ah oo ka mid ah dalxiisayaasha markaasi usoo dalxiis tagay xeebtani. Mombasa waxay caan ku tahay ayaa ah in xeebta la maado, la dabaasho. Soomaali badan ayaa halkaani ku arki doonaa, xog badan ayaynu ka wareysan doonaa intuunu barnaamijka ku guda jirno, balse marka hore ina keena si aanu xeebta u tagno. Halkani waa xeebta Nyali Beach ee magaalada Mombasa ee dalkani Kenya, caasimadda labaad ee dalka Kenya. Xeebta Nyali Beach uu soo booqday TV-ga Kalsan oo safar shaqo ku jooga magaaladani ayaa booqasho ku tagay xeebta. Halkani aad aragtaan oo Nyali Beach waxaa usoo dalxiis tagta Soomaali aad u tiro badan, kuwaasi oo markaasi gudaha dalka Kenya iyo dibadda Kenyaba ugu soo dalxiisa. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Bootaan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo markaasi ka howlgala warbaahinta magaalada Mombasa. Maxamed, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow TV Kalsan iyo barnaamijkan gaarka uu ka diyaarinayo magaalada Mombasa, gaar ahaan dalxiiska. Maxamedow, marka hore waxaa inoogu warantaa, bal ka waran Soomaalida halkan timaada, qaab noocee ay ku yimaadaan dalxiiska, ilaa tira inteleg ay Soomaalida ka yihiin Soomaalida halkan timaada?
Bismi llahi raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Ilaahay ayaa mahad iska leh. Cabdisamad, waana ku mahad celinayaa in adiga iyo Kalsan TV ba aad magaalada Mombasa inagu soo booqataan oo muddo dheer aan idin sugayna inaad dalxiiska iyo wanaagga iyo quruxda halkan taalla aad aragtaan. Runtii Soomaalida waxa ay qayb weyn oo lixaad leh ka yihiin dadka dalxiiska halkan oo imaanaya. Nasiib wanaag, adiga ayaaba maxaa la dhahaa arki doonaa dadka dalxiisayaasha ee halkan ku sugan oo Soomaali u badan, oo barnaamijka qaybaha dambe runtii aad ku martiqaadi doontid. Dad badan oo dalxiisayaal oo Soomaaliya ayaa halkan yimaada. Waxaana la dhihi karaa Soomaalidu waxay yihiin dad nolosha qayb weyn ka fahansan oo runtii markii ay soo daalaan, markii ay rabaan inay wax qorshaystaan, ay halkan yimaadaan. Waxaad arkaysaa dad aroos ah oo halkan imaanaya intaas arooska dhicin ka hor si ay niyadda isu dejiyaan, si ay maskaxda isu dejiyaan. Waxaad arkaysaa dad dibadaha meelo fogfog ka yimid oo halkan ku qaadanaya vacation iyo dalxiis, fasax ku qaadanaya. Marka dadka Soomaalida halkan yimaada waxay u qaybsamaan laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxa weeyaan qayb local ah oo local tourist oo Kenya gudaheeda ka imaanaya, sida Nairobi, Mandera, Garissa, Wajeer, Moyale, meelaha Soomaalidu ay degan tahay, Nakuru. Marka dad badan ayaa halkan yimaada Soomaaliya oo Kenyaan ah. Waxaa jirta Soomaali qurbaha ka imaanaya, isla markaana dalxiisayaal ah, kana mid dadka dalxiisayaasha ee Kenya yimaada sanad walba oo ka yimaada wadamada waqooyiga America, Yurub, Australia, xitaa Soomaaliya kuwa ka yimaada ayaa jira, kuwa ka yimaada Malaysia oo waxbarasho soo dhamaystay iyo Turkiga ayaa halka yimaada si ay u dalxiistaan oo ay u qaataan xilli noloshooda ay ku nastaan. Marka Soomaalidu labada dhinacba ma maqna, dhinacii gudaha Kenya iyo dhinacii dadka dibadda ka imaanayay, runtii way ku badan yihiin.
Botano, saa ognahay dalka Kenya xeebo badanaa ku yaalo, weliba isla magaalada Mombasa. Dadku maxay ku doorteen isleedahay xeebta Nyali Beach oo aan ku arkay Soomaali aad u badan?
Runtii magaaladan waa magaalo taariikhi ah, waa caasimadda labaad ee Kenya. Marka waxa ay dadku ay ku doorteen halkan Maadaama ay leedahay facilities in lagu yimaado, ay fududahay in la yimaado, marka saas ayay ku yimaadaan. Kuwii Yurub ka imaanayay diyaaradaha garoon caalamiga ku yaalla Moi International Airport oo dalxiisayaasha ay toos uga soo degayaan, iyadoona ay shirkadaha Qatar Airways, maxaa la dhahaa, Turkey, Ethiopia ay toos halkan uga soo degaan garoonka caalamiga ee ku yaalla. Sidoo kale dadka gobollada kale ka imaanaya Kenya tareenkay soo raacaan oo toos ba halkan u yimaadaan. Marka fursaddaasi dhinaca transportationka iyo gaadiidka ayaa waxay fursad weyn siisay in dadku halkan ay yimaadaan oo ay dalxiis badan ay ku yimaadaan, iyagoona ka faa'iidaysanaya xeebahan aadka u quruxda badan ee magaaladan Mombasa ku yaalla. Cabdisamadow, haddaan kugu daro, wax aad iyo aad dadka dalxiisayaasha u soo jiita ayaa jira halkan. Waxaa jira dad Soomaali ah iyo dad aan Soomaali ahaynba oo geel halkan xeebaha dadka ku rara oo saara, isla markaana ku dalxiisiya si ay noloshooda iyo ay u qaataan. Waxaa dhici karta qof aan weligiis geel fuulin inuu halkan yimaado. Markuu markaa halkan yimaado, geeli uu ku farxayaa, waa uu ku raaxaysanayaa inta uu saaran yahay, intuu la socdo. Inkastoo hadda maanta haddii aan eegno waddankeeni oo kale ama dadka miyiga jooga haddaan aragno, waxaad dhihi kartaa dadka geela waxaa loo isticmaalaa waxyaabo gaara loo isticmaalaa, in biyihii lagu qaato, in caanihii lagu qaato, in rarka lagu qaato, in dadka aan socon karin, carruurta iyo dadka waayeel in lagu qaado. Laakiin halkan qof dalxiisayo geel dul saaran baa arkaysaayo, waxaa dhehaysaa marka ku horeysa waa yaabaysaa, laakiin marka dambe markaa la qabsidbo adaa waa jeclaanaya oo dhehaysaa war geelu waa wax runtii aad iyo aad dalxiiska ugu wanaagsan. Fardo ayaa jira, laakiin fardaha halkan maadaama ay ciid leedahay, ciiddu aad ugu badan tahay, ma yimaadaan. Fardaha waxaa la geeyaa meelaha laamiga oo kale ama meesha ku dhisan shamiitada ku dhisan oo kale ayay inta badan ku socdaan. Meeshan ciidan ma ku socon karaan. Geela cagtiisa waa weyn tahay, waa cagmuuf oo sida Soomaali dhihi jirto oo kale. Marka faraskana waa qoob, marka qoobka ciidda mar kasta way gelaysaayo, faraska meesha lama keeni karo oo dhaqanka ku wanaagsan. Marka runtii meeshan waa runtii dalxiis aad iyo aad u wanaagsan. Annagoo hadda ka soo baxnay baddii oo laftigeenu aan qayb ka qaadanay, laftigeeda adiga aad jeclaatay sida ay sheegtay dalxiisayaasha localka aad ka mid tahay.
Waxaa weeyaan waa maadaama aan ahayn ninka biyaha aad u fiican, maanta waxaan ku faraxsanaa inaan badda meel fog aan ka tegey.
Meel fog aad tagtay, laakiinse mararka qaarkood waxaad muujinaysay wacdaro ayaad muujinaysay.
Xaqiiqdii aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed Bootaan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, kana mid ah suxufiyiinta iminka ka howlgala TV Kalsan iyo warbaahinta Radio Salaama. Xeebta waxaynu kala kulannay dad Soomaali ah oo markaasi ka mid ahaa dalxiisayaashii halkan uu soo dalxiis tegey, ayagoona warbaahinta TV-ga Kalsan oo markaasi booqasho ku jooga magaaladani kaga warbixiyey dalxiiska magaalada Mombasa iyo magaalooyinka kale ee markaasi gudaha dalka Kenya ku yaala oo badda leh waxyaabaha ay kaga duwan tahay.
Maasha Allah, magacayga waa Nimco, waxaa ka imaaday Mandheera, waxaa usoo dalxiis tagay Mombaasa badeeda, maasha Allah.
Haye, bismillah, aniga magacayga Faadumo Cabdi waaye. Maasha Allah, meesha waxaa u imaanay ciyaalka inaan kusoo ciyaarsiino maalinta Jimcada, maalin maadaama oo dugsiga oo Jimcada maalinta fasax yahay, inay soo ciyaaraan oo lasoo baashaaliyo, waxoogaa ay soo farxaan le u imaanay meeshaan. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Caamir Cilmi Maalin oo hadda ku nool magaalada Mombasa. Khaasatan hadda waxaan ku suganahay xeebta Nyali Beach. Meeshaan walaahi aniga waxaan u arkaa meel fiican inay tahay, jawigeeda aad u macaan badan yahay, waa loo soo dalxiis tagaa, maskaxda lagu dejistaa. Xeebta waatan dadku way ku dabaashaan, waa lagu dalxiisaa, meel kaloo la fadhiista waa leedahay, meelo kala duwan oo dalxiis loo tagaa leedahay, hoteelay leedahay, swimming pools qofkii jecel. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Magacayga waa Amir, waxaan hadda aan ku sugannahay xeebta Mombasa. Walaahi aniga hadda Mombasa in muddaa ku noolahay, waxay kala duwan yihiin Mombasa waxaa leedahay xeebooyin aad u fara badan, sidii hadda xeebta aan ku sugan oo kale waa xeeb dalxiiska ku macaan, jawigeeda aad u macaan yahay. Waxay kaloo ku fiican tahay xeebtan oo kale qashaash iyo buuqbuuq inta ma laha, qof waliba enjoying, sababtoo ah hadda khaasatan maalinta oo kale waa maalin Jimca, Soomaalidu waa aad ugu badan yihiin, sida indhayga xataa way ka bateen. Maasha Allah, aad ugu faraxsannahay. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga.
Wallaahi maasha Allah, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Odawaa Muuse. Mombaasa waa Nairobi xaafadeeda labaad waaye, so every weekend waa iska imaadaa, waa iskaga raaxaystaa. Waa meel aad jawigeeda u degan yahay, waana meel macaan. Inkastoo saaki aan soo galay, badda weli ma gelin. Marka insha Allah beriya ii ballansan tahay.
Insha Allah.
Marka wixii beri ah aan kala kulmo unbaan arkayna insha Allah. Wallahi meesha meel jawigeeda degan yahay waaye, waa meel iska ammaan ah, waana meel lagu raaxaysto, waqti lagu qaato.
Magacay mayleeray Foosisaak, waliba ku kooyay Baydhabo. Anta mayleeraa isa maalmo kooban aroogo, inkastoo Nairobi degana. 5 years ka hor may deganaynay Mombasa, especially Majengo. Intii aanan mayleeraa isa haddaan aan koyno ku horna mayleeraa ada alxamdulilah. Haddana eedaan ka faraxsana maadaama aan geeka magaaladeydii hor aan habooqday Niyaalina aan haddaan rooga programkun dhalinyarada qowdaasan, eedaan ka faraxsana, especially Kalsan TV. Mahadsanteen. Wax badan ay uga duwan tahay qaybta marka la dhaho South Coast, mayleeraa isa Mombasa, xeebo kale oo kayaala Kenya isku mid ma eh. Xeebtan walbadan dad badan kooye inay country ku kooy. Sida haddaad aragahaytona kolley dad yar maroog, dad badan ha ku qayb galay. Anina kolley eed badan aan ka faraxsano, alxamdulilah.
Brother, magacayga Aadan Allah. Galab wanaagsan. Waa xilli maqrib u dhow oo galab 12-ka u dhow, 11 saac something ah. Marka alxamdulilah, meesha aan joognan waa xeebta Mombasa. Waxaana ka imaaday magaalada Nairobi, waxaan u imaaday dalxiis. Magaaladan hadda micnaha jawigeedu wuu saxan yahay.
Magacayga waa Cabdimaalik, waxaa ka imaaday Nairobi. Mombasa hadda waxaa u imaaday dalxiis inaa wax yaris waqti yaris ku qaato. Wakaas waa xeebtan maro badan aa imaaday. Waxaa ku doortay waa xeeb iska yar degan, jawi degan leh oo bulshada saaid u badnayn lahayn, saas darteed aa ku doortay. Waa dalxiiskan uu fiican yahay. Haddaa soo dalxiisin, waxaa kaa codsanaya soo dalxiista, meelaha ku soo dalxiisid, guriga joogaysa wax ma ku qaban.
Intaasi ayaanu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkani gaarka ah. Barnaamijkani waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdisamed Khaalid Cabdallah. Inta aynu ku kulmayno barnaamij noocan oo kale ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.